Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Maasha Allah, waxaa maanta halkaa noogu soo diyaariyey buskudka oo saliida amase makaskas sida aa u taqaanaan. Maasha Allah, waxaan ku dhamay meeshan waxaa noogu diyaarsan baaquli. Waxaan kusoo ridanay ukumo, 5 xabo ukun ah aan kusoo diyaarsanay. Shanta xabo ukunta ah waan isku walaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Kadibna waxaan kusoo si tartiib tartiib ah aan ugu soo darsan doonaa sokorta. Sokortana waa 2 koob. Bakeerida guri kasta laga isticmaalo oo caadiga oo dhegta leh ayaa lagu isticmaalayaa. 2 bakeeriyaan ku darsan doonaa insha Allah. Ila socda asxaabey. Ukunta markaan isku qasqaso isku qaso insha Allah, waxaan kusoo darsan doonaa sokorta. Si tartiib tartiib ah ayaan u walaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaan isku dardarno oo isku qasno sokorta iyo insha Allah, ila socda asxaabey. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa sokorta si tartiib tartiib ah, inay si fiican ugu milantaa la rabaa insha Allah. Si tartiib tartiib aan ugu darsan doonaa, ila socda. Hadday sokorta waaweyn tahay, qalaadada iska mari oo iska dhambal, maasha Allah. Maxaa yeelay sokorta hadday waaweyn tahay way ku dhibaysaa qasniinkeeda, cabaar dhan inaa qastiday rabtaa. Marka sokorta iska saliidan hadda kusoo darsanaynaa, maasha Allah, waa ku walaaqi doonaa haddii Ilaahay idmo. Saliidda markaan ku darsano kadib, waxaan kusoo darsan doonaa qaado heel ah oo inoo shiidan. Markaan kusoo darsano kadib, haddana waxaan ku dari doonaa insha Allah caanihii aan tartiib tartiib ugu soo darsanaynaa. Waa inay sokorta si fiican kaaga milantaa, oo sokorta ayadoo milmin bur laguma dari karo. Sidaana ku wadi doonaa insha Allah, ila socda asxaabey. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa baking powderkii. Waxaan kusoo cabirtay qaadada yariiska ah oo qaadada weyn oo cuntada lagu cuno u dhiganta labadeeda, laba maraan ku daray. Ha iska badinina insha Allah. Baking powderka qaadadaas oo markeed bisaa la rabaa insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa burka. Burkii aan kusoo darsanaynaa haddii Ilaahay idmo, ila socda. Burka si tartiib tartiib aan ugu daraynaa. Waxaan isticmaali doonaa gacanteyda markii aan burka xoogaa yar ku walaaqo. Birta laguma walaaqi karo, waxaa la rabaa si fiican in loo xasho oo burka oo isdhex galo oo si fiican oo adkaado. Ilaa oo adkaado waxaa la rabaa burka in lagu wado. Burka aan kusoo darsan doonana waxaa waaye 6 bakeeri oo bakeerideena caadiga ah. Ugu yaraan adi wax yariisaa raacayo oo adi sacab camal insha Allah. Sidaasaan ku wadi doonaa, ila socda. Waan xashayaa si fiican. Markaan u xasho oon isdhexgeliyo insha Allahu, ila socda. Haddana waan fidinayaa oo cadcadaan u jaranayaa burka insha Allah. Markaan fidiyo waan jarjaranayaa. Waxaan ka dhiganayaa qeybna kuuskuus oo maxay ahaato laadhuuga qaabkiisa iyo mid oo geesgees ah oo dheerdheer oo saddex gees ah. La socda insha Allah. Waxaan saaranaynaa birta saliidda, kadib waan ku ridan doonaa insha Allahu, la socda. Saliidda way noo kululaatay. Mardhow saliiddaan ku ridaynaa insha Allahu, ila socda asxaabay. Maasha Allah, waa kanaa wuu noo shiilmayaa, sidaanuu u qurux badan yahay. Iskaga casriyeyso maasha Allah, marmar iskaga tuurta. Buskudka waa muhiim jiddan, saanu u qurux badnaada soo uma jeedaan? Maasha Allah, maasha Allah. Leegta, maca salaama.